Baanu qabnaa, waa lanagu dulqaataa. Darada u dambaysa xoolaa lanagu dulqaataa. Dowladda iyada sharafta leh iyo guddoomiyaha iyo meeyarka magaalada baradha u horeeyo, dulmigaa naga qabtaan. Masaakiin baa nahay, waa lanagu dul cunaa. Siiba nimanka nagu dul cunaa ala naga qabto, nama matalaan.
Haweenka ku nool xaafadda Hayayaabe ee koonfurta magaalada Boorama ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen guddida xaafaddaasi oo ay sheegeen inay ka musuq maasuqeen deeqo ay dhowaan wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal lagu deeqday qaar ka mida dadka ku nool xaafaddaasi, kuwaasi oo ay sheegeen in aanan waxba la siin dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa xaafaddaasi, sidoo kalena la siiyey dad aan danyar ahayn oo ku nool xaafaddaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeen haweenkani. Haweenka oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay baaq dheer u direen maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, ayagoona ugu baaqay in si degdega wax looga qabto guddiga xaafaddaasi oo ay sheegeen in aanay metelin.
Dadkani waa dadkii Hayayaabe loogu yimiday, deganaa, weligoodba joogay. Waxaana ka barakici baahan, daciif leh, curyaan leh, agoomo leh, masaakiin leh, dhibaataysan. Waxaan doonayaa dad xoolahoogii iyo hantidoodii lunsaday inaan maanta midiya ka sheegno. Marka guddina isku sheegay in badan aan deganayn, dushaan ka eeganaynay, aanu lahayn dadkani dee malaha waa dad isaga isku ololeynaya oo jeebkooga kala soo baxay. Aanu maxaan ku dhahay, markaan ogaanay dadkii inay dulmiyayaan, ay baabiinayaan, aanu dee maanta usoo bannaan baxnay. Annaan rabashna rabin, dhibna annaan rabin, dowladda inaan gaadhsiino iyo wixii dadkaba walaalaha iyaga masaakiinta baan maanta u hadlaynaa. Fadligoogaan usoo baxnay, cadceedaana u taagannahay. Waxaananu doonaynaa xaqooga inay soo dhacsadaan. Masaakiinta xoolahooga la dulmiyo dowladdu inay ogaataan rabnaa.
Annagu waxaanay bulshada Hayayaabaana, waxaana nahay dadkii agoontii ahaa ee ugu daayacsanaa baan nahay annagu. Haddaan daayacnahayna, guddida la sheegaya annagu waxba nama siiso, waxna kama aragno. Sanad walba way soo rartaa raashinka, waxna nama siiyaan. Aqalada aqalada ku xigaana waxna nama siiyaan, waxna nooma taraan. Agoommo badan baan nahay, dad daayactumaaloo bukaan leenahay, dad waalan baan leenahay, dad xidhxidhan baan leenahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa wixii magaca iyaga ku soo baxay eenan wixiina matalaynin ee guddi ahaa inay maxaa ku dhahdaayay haynala aragto.
Annagu maanta waxaan halkaas kugu nimidnay waxa weeyaan, annagu dadkani maanaan dooran, cid alla cid dooratayna ma garanayno. Daaqadda unbay nooga soo baxeen. Ha ka soo baxaan, haddana in badan waan eegayno, waxaan lahayn waa dad walaalihiina, waxa weeyaan bal siday wax u bixiyaan eega. Hoos iyo sarba walaal waanu eegnay. Wax alla wax maxaan ku dhahdaa dadkii masaakiintii iyo hoos u eegayaan ma jirto. Wixii soo baxaba ayaga unbaa waxaan kudhi guryaha ku xeraysanaya. Waxa yaree dheerna ka ay doonaan bay siinayaan ay weji ka rabaan. Marka waxa weeyaan annagu kolka waa go'aan baan ka gaadhnay, namana matalaan.
Salaan kadib, waxaa jira maxay ahayday dad wax nagu dulqaata oo na dhibay oo dadka masaakiinta ah aanan waxba siinaynin, agoommaha waxba ma siinayaan. Aniga xaafadayda waxa gasha 7 ciyaala inaan haysato agoona oo Ilaahay mooyaane wax u maqani jirin oo aqalkii ka gubtay. Labadii taanjire hareeraha kaga xigay xoolihii waa la siiyey ee baabuurta lahaa ee dukaanada lahaa, iyadana hoos looma dayn, cidina ma dayn, waxna lama siin. Dadka agoontaa, dadka curyaankaa, dadka maxayda itaalka yarle waxba ma siiyaan. Dadka baabuurta leh, dukaanada leh ayay ku magac doontaanay siiyaan.
Guddi meeshu way leedahay. Guddiga islaanta kaos baa u ahayd meesha. Meeshana waxaa lagu ogaa kaos. Dadku siday u kala itaal yar yahay bay kaos u qoraysay, sida loo kala itaal roon yahay kaos u qoraysay. Inna way qadinaysay, inna way intii gaajoonaysana way dharginaysay. Laakiin dadkan dadkoodun qoranaya ee wax siinaya annagu maananu arag. Annagu guddi waan lahayn, annaga kaos baa guddi noo ahayd. Kawdhe guddidii un annaga in waxna loogu dhiibo oo sida ayada aan u kala jilicsannahay wax noogu kala siiso yaan annagu rabnaa.
Cabdicasiis Jaamacige, Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.